Waxaan qabaa inaan isfahmi karno. Dadka reer Waqooyi Bari waxaa laga dhaadhiciyey Puntland idima ogola, waa idinka soo horjeedaa. Shalay waxaan xasuusanaa markii gobolka Sool cadowga uu kusoo duulay ninkii manaxaha ee Muuse Biixi Cabdi, in Puntland ama dadka halkaa jooga ee hayb ahaanta isku xigaan naf iyo maal inaysan ka hagran, iyadoo wax shuruuda aan ku xirin. Meeshii markaa aan kala joognay dalka Jabuutina waa xasuusanaa in dalka keli ah oo hubka iyo saanada iyo tababarada Somaliland ku taageerayay Jabuuti bay ahayd, cid walba waa ogeyd. Marka in inta inagiina maanta la ina kala fogeeyey oo fidno dhexdeena la dhigay, kuwii shalay cadowga aynu arkaynana maanta gacal loo arko, dee waa dhibaato meel fog laga soo maleegay. Dadka halkan joogana waxaa nasiib daraa inaysan ifahmi karin, oo marka sida aan u hadlo ay arkayaan nin isagu danta iyo duruuftu ay hayso. War aniga wallaahi bilaahi tallaahi waa idiin dhaartay, dan iyo duruuf i haysaa inaysan jirin, laakiin dadkaygaa wax magaratada ah ee maatada ee maxasta ah baan waxaan rabaa in caqligu u soo noqdo, runtan aan isku sheegno. Soomaalidu waxay tidhahdaa nabar aad og tahay waxba kuma yeelo. Anigu fidnada maanta uu ka shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nin Etoobiya joogoo la yidhaahdo Axmed Shide iyo Cabdiraxmaan Ciro, fidnada ay ka shaqaynayaan iyo in reerkaas halkaa dega ay aakhiro u diraan, dee anigu nabar aan ogahay oo aan hadda aan kasii digayo dadkaygana u sheegaya weeye. Berri haddii aan la kowsado waxba ima yeelayo, laakiin kuwa maanta gacalka iyo ehelka u haysta baa waxaan rabaa, war maanta anaa idiin fiyow, idiina caafimaad qaba, taladayda inaa qaadataan. Hadalka aan sheegayaa waa biyo kami dhibcaan. Waxaynu daawanaynaa maanta ciidan lasoo bandhigay iyo dabaabaad iyo diyaarado. Soomaali markii ay 91-dii dowladoodii ay duntay, meel ciidan Soomaaliyeed lagu sameeye ma jiro. Reer baa halkaas jooga, reerkaasaa aad iyo aad loo hubeeyey. Reerkaasina maanta waxa ay doonayaan waa in dalkii Soomaaliyeed hadday xoog tahay ama xeelo tahay ay ku qabsadaan. Marka hadalku hadduu bato nuxurka iyo xikmadda ka lunta, laakiin intii i fahmaysana waxaan rajaynayaa inay i fahanto. Intii kale ee huruda ee aniga ii aragta cadowga ama nacabka cunayana waxaan rabaa inaan u sheego, aan idhahdo: war walaal, anigu cadow kuuma ihi, adiguna iima tihid. Narrative iyo xaas iyo cadaawad baa dhexdeena la dhigay. Inaan marka runta isku sheegno oo aynu si caafimaad qaba u wada hadalno baan doonaynaa. Kolley dee qolka siyaasad baa taalo. Niman waxaan u jeedaa hadda dalalka meelahan darafyada ah ku jiraan u jeedaa, laakiin inaan xaqiiqada isku sheegno weeye. Dad xidida ma nihin, waxba kala qarsamayno. Anigu doodaydu halkaasay taagan tahay. Waqooyi Bari waa garabkaygii, waa midigtaydii, waa bidixdaydii. Cadaawad wallaahi baan u arag iyo bilaahi baana u arag, laakiin waxa yararkaayoo aynu isku diidannahay oo layna kusoo dhex tuuray baan doonaynaa innaga oo si wada jira isku wada soconnaa inaynu iska saxno. Laakiin marka adigu inta halkaa aa u jeesatid oo aad tiraahdid shalay baad Farmaajo riday, shalay baad kan diiday, walaal, waxba qiil kuu noqon mayso. Shalay Farmaajo waxa uu ka soo horjeestay nidaamkii federaalka ahaa ee ay Soomaali ku heshiisay, gacantaana si wada jira uga wada qabanay. Maanta midka meesha joogana markii aan Farmaajo sidaas aanu lahayn talada dhulka soo dhig, waxaa nasiib darraa Hawiyo isagoo aan kala harin in intuu shir la yidhaahdo shirka beesha Mudulood uu qabsaday ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Baan waxaan rabaa inaan ka soo qaato hal iyo labo. Ilaahay ha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa shirkaas intuu ka kacay isaga oo ku hanjabaya in Daarood uusan u dowladayn karin, qabsan karinna. Waxaad xasuusataan hadaladii hirgalay, Maxamed oo filada ka soo bax. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa ninkii lahaa qorigeyga waa ii tiirsan yahay, yaana laygu kallifin inaan dib u qaato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa ninkii ku dhaaranaya wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi ayuu ahaa. Maantana ma hayno meel uu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa ninkii lahaa Farxaan Qaroolow igaarkayga iyo dhiiqa cagaha laguu geli hooyaa, dhiiqa cagaha laguu geli hooyaa, ninkii ku hadlaya oo ku hadaaqaya buu lahaa. Marka nimayow, anigu waxaan rabaa inaan runta isku sheegno. Puntland maanta anigu waxaan qabaa inay isku filan tahay, laakiin dadkaygaas ila dhashay ee aan isku dhiiga iyo isku dhacaan ka nahay ee la rabo in la khaldo baan rabaa war inaan idiin sheego. Meeshaas dowladnimo idinka jirtaa ma jirto. Rag badan oo saaxiibadaya oo aan aad iyo aad u kala fikir duwannahay baan ujeedaa oo soo galay.
Maalintuu sidaa lahaa Cali Maxamed Cali Mahdi lahaa.
Inaad Gorgor waa kuu soo dhigaya inaad Allaha ku sharfo, waa kuu soo dhigaya, garaad.
Saudi Garowe ku casumay, Saudi Garowe ku casumay.
Hadda garaad waa kuu soo dhigaya. Maanta dhan baan geel u heysayay, markaasaa goryo u haystaa. Garaad, horta wixii shalay ororta horta muudgal waa kuu soo dhigayaaye, muudgal.
Garowe ku casumay, May su-aashaa ka jawaabun.
Dee niyo muudgal, war qofkaan qalbadu jaban tahay muxuu aniyo?
Qalbi jab maayo, su'aal baa ku weydiiyey. Garowe ma ku xasuustaan kuri haya maya?
In adeero maamuud gashi hadalka waa kuusoo dhigayaaye.
War siyaasaddu way isbedeshaa mar walba, inanka dhegeyso horta, muudgal.
In adeer gacaliye, adigu haddii aad u haysatay shalay inaan Garawa ku casumay, anigu shalay waxaan aan ka wada midaysnayn inaan dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nidaamka federaalka uu duminayo aan si wada jira uga wada qabanno, laakiin inaan anigu reer Daarood la yidhaahdo duulaanna kuma ahayn, umana socon. Haddaad marka adigu shalay aad taagan tahay, shalay waa laga soo gudbay, maantaa la joogaa, berri baa xigta. Yuusan adigu marka loogu meel kaaga jabine. Anigu waxaa la yidhaha hiiraale dhagamale.
See lagugu aaminaya marka? See lagugu aaminaya?
May waa may waa soo koobaya, may waa soo koobaya, may waa soo koobaya hadalka waxaan rabaa inaan uga baxo, waa
See lagugu aaminaya?
Qusulka walaal, waxaad samaysaa mataqaanaa, qusulkow?
ku dheeraad.
Maya, see lagugu aaminaya?
Calacalka iska daa. Waxa way mataqaanaa siyaasaddu maanta meel bay taagan tahay.
See lagugu aaminaya horta?
Maya, maya.
See lagugu aaminaya marka?
Horta
Ma jeerteen, ma jeerteen, fiiri, ma jeerteen.
Warniyo ma jeerteenkaaga mahana muud galniyo, War muud galniyo, war qofkan muxuu ahaa?
Shalay rag bay isku siyaasad ahaayeen. Dhegayso. May May waa calaacalaysa walaal, iska daa calaacalka kowdhe.
War
Ma jeerteen shalay isku rag bay isku siyaasad ahaayeen, maantana rag bay isku siyaasad yihiin.
Okay.
Dhulbahanta shalay rag bay isku siyaasad ahaayeen, maantana rag bay kala siyaasad yihiin. Fiiri, Dhulbahanta maanta wuxuu la socdaa nimanka la yidhahda, magaranaysa, Xasan Sheikh iyo Abgaal. Majeerteenna maanta wuxuu la socdaa, magaranaysaa, nimanka la yidhahda Isaaq. Waxaa wanaagsan inaad realistic noqoto. Eeg, siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay.
Warniyo Isaaq lama socdee. Isaaq Isaaq war Isaaq war Isaaq war Isaaq dad Soomaaliyeedoo masiirkooda iyo aayahooda ka tashada weeye.
Fiiri, tolnimadu waa meesheeda. Tolnimadu waa meesheeda weeye.
Anigu Isaaq xasaasiyadna kama qabee. Inaad rabo muudka inta may muudka inta gashid brain may brain wash baa lagugu sameeyey.
Dee dhegayso. May adu ha calaacalin, calaacalin ilma adeerayaalow.
Anigu anigu Xasan Shiikhaa sheegaysid.
Aniga waxaad ii dhimaysaan.
May waa soo dhigay.
Calaacalka iska daa.
May hadalka waa
Calaacalka iska daa, calaacalka iska daa keliya. Waxaan kaa codsanaya, waxaa mataqaanaa, inaad realistic noqoto ood calaacalka iska dayso oo tiraahdo magara fiiri, waxaan aad daldalayso dadku waxay ku arkay.
Adiga muud ka daaya. Muud ka daaya hadda qolka, haa, muud ka
Horta
War nimayow,
daaya.
May ma lay maqlayaa? May ma soo kufina, waa layga dhex galaya si aan isugu
war raad arooriya dib looma raacay,
Dee waa ku dheeraatay waxay.
ixtiraamno.
weeyaan hala tashado, hala tashado, Daaroodow tasho.
Dee maya, waa garyaqaano garaad waa soo dhigaya, garaad waa soo dhigaya, waa soo dhigaya inaadeer, waa soo dhigaya inaadeer. Waxaan kusoo kufinaya hadalkayga, waxaan kusoo, waa ogahay waa ku dheeraaday. Waxaan kusoo kufinayaa haddii shalay aad lahaydeen Xamar garawaad ku casuntay, shalay waa layskala soo tegey. Waan ogahay siyaasaddu saaxiib joogta ama leh dan joogta bay leedahay. Maanta Ismaaciil Cumar Geello oo shalay hubka hubiyaasha maatideenna iyo maxasteenna iyo isbitaaladeenna lagu duminayay meeshii laga keenayay bay ahayd.
Nacam.
Maantana meesha ay siyaasaddu ka xiran tahay waa dareemi karayaa. Laakiin anigu hadalkayga waxa ninbaa hadda wuxuu yidhi waa calaacalaysaa. Anigu ma calaacalayo. Anigu dowlad Puntland oo 30 sano jirsatay baa halkaa ii joogta. Haddii aan shimbire ka baqayana haruur ma beerteen. Meeshaan idinkan wacyigelin iyo waxaan rabaa tala ahaan inaa idinku soo jeediyo. Haddaa ila qaadateenna waa ila qaadateen, haddii ayda qaadanna idinku khasbi maaya.
Annagu ma wacyigelin baan usoo galnay halkan marka?
Hadalka waxaan kusoo kufinayaa halkaasaan dhigay. Waa idin salaamaya, waa idin soo kufiyey.
Halkan ma wacyigelin baan usoo galnay marka iyo waano? Meesha qodoba laga hadlaya.
Arrinka
Horta ii dhiib.
Haddaama la dagaalamayaa.
Dadku iyagoo ehel ah, dadku iyagoo ehel ah iyo haddana kala siyaasad.
Maya. Garyaqaanow, Gorgorow, Gorgorow, qolka ayaa qaybinaya. Waxaan rabnaa qof daqiiqada ina saaro, qof walba 5 daqiiqo saara.
Haye.
Ilaa haddii kale waa isku wareeraynaa.
Wax yar ii saar marka qamaano, wax yar ii saar, aan wax yar ii saar.
Maya Garaad, yaa ino yaa horta qolka gacanta ku haya?
Nin wana maqan yahay. Aan waxaan moodayay ninka
Hay aaway suldaankii?
Cabdilqaadirow, adigu waa wad Cabdilqaadirow.
Haye, bal aan wada wax yar ii saar marka aniga idinkoo raalliya.
Hadda yaa ku saaraya wixii waa isla waalan.
Suldaankii hoos buu joogaa, inuu seexduu rabaa, laakiin isagaa inoo maamulaya, isagaa
Suldaanka hoos buu joogaa, umalaynaya.
Waaye waaye Suldaan, qof walba 5 daqiiqo saar adoo hoos jooga haddaad shaqo ku jirto, si
saaraya.
Haa.
aan oga gaadhgaadhsiino dadkoo dhan u doodaan.
Bal haddaynu inagu isa siina ka warrama oo intaan la saarin. Okay, waad mahadsantahay walaal.
Kor ma ka eeganaa markaa garaad?
Fiiri, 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 okay wey hadda anaa la saaray marka.
Horta waa lagu saaray siida.
Waad mahadsantahay walaal. Horta niyow ninka la yidhahda magaranaysa qusulkow, soo dhawow qusulkow. Dadku iyagoo dad ehela ay yihiin oo wada dhashay oo dhalashadu ay magaranaysa ay wax caadi ay tahay oo magaranaysa dee DNA ay tahay ayaa haddana la kala siyaasad noqon.
Maamulkee ka soo jeedaa laakiin saaxiib gacaliye Cabdiqaadir?
Anigu nin majeerteenan ah oo Puntland ka soo jeeda.
Dala kuma jeerteentay ku soco.
Marka waxba balka waxaan ku majartay.
Dada ha habaari.
Anugu maxaa habaarka keenay? Anu fiiri, anu saada waxaa ku diidaya calacalka calacalaysaa ku diidaya kowdha fiiri.
Ma calaa caleynina tolkiis buu waaninaya ku soconayo.
Walaal Maya, maya, Looma baahna arrinka. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay mataqaanaa walaalkay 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 waxaan rabay inaan fahamsiiyo hal mid baan rabay inaan fahamsiiyo.
Daqiiqadaa saara ninka dee hal kalmad xitaa ayaan la dhihin.
Eeg, dadku iyadoo ehel yahay.
Oo Daarood Ismaaciil aynu nahay, oo Harti la yahay, oo Kablalax yahay, oo magaranaysa waxaasoo idin la wada yahay, haddana dadku waa dad kala dan ah oo kala siyaasad ah. Qofka ehelkaay hadduu siyaasadda meel kale, magaranaysa, danihiisa oo ka arka siyaasadeed, ha u arkin cadow, hana u arag, magaranaysaa, bahalkii. Maanta shalay Dhulbaanta iyo Majeerteen waxay wada dhisteen meesha la yidhahdo, magaranaysaa, Puntland. Waxaa lagu dagaalamay, magaranaysaa, dagaalkii aad ogeyd oo magaranaysa Somaliland la gallay. Waxaa ku xigay tii ka dambaysay oo ahayd Dhulbaanta inuu dantiisa ka arkay inuu Xasan Sheikh raaco. Waxaa ku xigay Majeerteen inuu, magaranaysaa, ka arkay dantiisa inuu Somaliland raaco. Eeg, laakiin saasoy tahay dadku waa dad ehel ah oo haddana wada degan oo ehelnimadii meesha kama bixin, laakiin siyaasaddii ayaa waxaa ninba ay la gashay, anigana dhinacaana iga jirta, anigana dhinacaana iga jirta. Soo wax garta maaha. Marka macnaheedu ma aha inaad neceb tahay ninka walaalkaaya, macnaheedu ma aha. Macnaheedu waxa weeye waa la kala danaystay weeye. Ninkaana dantiisu wuxuu ka arkay reerkaa, adiguna dantaada waxaad ka aragtay halkaa. Marka waxaa wanaagsan haddaad fiiri siyaasaddii, haddii aad dhicii qabiilka ku soo dabaqdo oo aad tiraahdo waxaynu nahay dad ehela oo walaalo ah oo waxa weeye dhibaatadan haysata dhegayso cadowgeen ukaani dee ha feer halina marka sabay saarane.
Laakiin character assassination baa igu samaynaysaa Somaliland meelaan ku raacay male haynabin niyo.
Haddaad garanaysa calaasho tira ehel baynu nahay, cadow yaan isu raacin, yaynaa saa yeel, ma cadow lagu raacayaa ma jirto. Dan baa jirta, ma garanaysaa, ehelka dadkan ehelkaayi ay ka arkeen dadka kaa soo horjeeda. Waa dan weeye, waana dan siyaasadeed. Siyaasaddu waa ka gedisan tahay ehelnimada. You have to understand labadan micnahooda horta differencega u dhexeeya inaad fahantaa wanaagsan. Ehelnimaduna waa dhalashada iyo DNA-ga, siyaasadda dadaheeduna wax kale. Waxay ka dhigan tahay mathalan, tusaale haddaa ku siiyo dhinaca ganacsiga oo kale. Anugu ganacsi waxaan la yeelan karayaa ehelkay, waxaan kaloo la yeelan karayaa dad adigu aad u aragto cadow u aragto ayaan la yeelan karaya ganacsi. Siyaasadduna waa the same shit. Marka haddii aad magaranaysahay dadkan ehelka, waxaa daran kaliya oo anigu gar aan kugu siinaya, hal mid baan gar kugu siinaya: dadka loo adeegsado inta lacag lagu siiyo deegaanadooda loo adeegsado lagu burburinayo, qofka noocaasoo kale ah inaad ka hadasho waa gar weeye. Inaad tiraahdo maalanba hebel iyo hebel iyo hebel oo wasiirka iyo wasiirka ama xildhibaanka iyo saas ah oo lacagta noocaasa soo qaadanayo deegaanadiis intuu la yimaado ku burburinaya, Laascaanood la yimaado ku burburinaya, ama Garow la imaanayo ku burburinaya, ama Kismaayo la tago ku burburinaya, taasi waa another issue weeye, waa wax doodeeda mudan oo laga hadli karayo. Laakiin deegaanka Kismaayo Jubbaland iyo deegaankii North East iyo deegaanka Puntland meesha siyaasadooda dalka deegaankooda ka arkaan, taas wax kale weeye, ka gedisan weeye walaal. Ehelnimaduna waa ka baxsanta, waa wax ganacsi siyaasadeed camal u dhigmo weeye. Anu qaabkaa taasaan doonaya aan ku fahansiiyo. Hadalladaadiina waxay iga dhamaysanayaan ehelka inaad la hadasho ood magaranaysaa ay tiraahdo warnimo yahow dad ehelonu nahay aan la soo gaban, oo wax wanaagsan weeye. Laakiin xogaa yara waxaa ku jira inaadan fahansanayn dadku ehelkaa iyagoo ehel yahay haddana inay magaranaysaa kala dan noqon karayaan. Waad mahadsanta, intaasaan uga baxa.
Ah, ii saar aniga ninka la yidhaahdo
Qofka maya ii saara maahan. Qofka suldaanka hoos jooga uu saara hadlaya 5ta daqiiqo.
Ah, ii saar suldaanow. Anu kuma dheeraaday waa in yar baan.
Aniga shaqadeeda maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta nimanyo horta dee waxna waa dhalasho, waxna waa siyaasad. Sida runtii siyaasadda horta haashu iyadaa iska habaar qabta oo dee nin baa wiilkiisii ku dilay, nina aan aabbihiisii ku dilay. Marka raggu markay siyaasad isku hayaan, anigu waxaan qabaa horta in la isu daayo siyaasiyiinta. Laakiin shacab ahaan haddaynu ku dhex milanno dee siyaasaddii oo laba nin oo kursi isku haya oo dantooda iyo mustaqbalkooda iyo carruurtooda u shaqaysanaya, laakiin aan ka hagayn mujtamaca, taa anu in horta la kala saaraan qabaa. Sida runtii horta de shacabkan hadda Puntland iyo Waqooyi Bari waa shacab walaalaa, sida ragga horeba sheegeen. Waxaa ka dhexeeya wax aan biyana maydhin birna goyn, laakiin waxaad moodaa in si khaldan loo adeegsaday, especially waxna wax social mediaha ka bilowday weeye, in dadkii la isku diro, la munaafaqadeeyo, la yiraahdo kuwanaa cadowa, kuwanaa shisheeya, kuwanaa cid soo raacay. Taana waxa ka shaqaynaya dee waa ninka siyaasiga weeye, oo ama kursi hadda ha joogo Ama ha u soo socdo ama mustaqbal kale ha lahaado, dadka ka shaqeeya horta dadkaas wey. Laakiin cid caawa is haysa oo shacaab ahaan oo dib heshiisu ma jirto. Hadda labada degaanina waxaa degaanna waa xukuma Firdhiya, degaanna waa xukuma ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Labadooday meesha caawa ka baxaan oo dad kale ay yimaadaan, anigu waxaan qabaa in siyaasaddan siyaasad ka fiican la helaya. Laakiin maxaa dadkii isku diray? Waxa isku diray waa siyaasaddaas. Taa marka horta in la fahmaa fiican. Kolle anigu ma qabo de haddii laysu gordhigto oo la yidhahdo warnimayow dee tol baynu nahay, dee waxaan munaasib ahayn baan xaggeen nagaga yimi, waa wax laga garaabi karo weeye. Laakiin waxyaalaha de minawaalka iyo waxyaalahan jirin iyo waxyaalaha ah meelheblaad aaday oo aniga inaad soo martay, waxyaalaha raggu isku diraan waxaa weeye, ninka raggana sidaadaba dee dhinacaagaa laga fiiriyaa, dabadaa lagama fiiriyo. Ragna waxa leeyahay walaalow wuxuu ku dhaama waa la waayay. Marka ninka walaalkaada ee hanle ee wax doonaya dhis, aan doonayn oo leeyahay kula dagaalamaya, dee kaas waa weji kale weeye. Anagu marka haddaanu dagaalka reer waqooyi baranahay, dee godob siyaasadeed baanu tirsanaynaa. Anagu waxaanu tirsanaynaa ilaa iyo inta hadda burburku dhacay oo 25 26 sano u dambeeyeyba, dee ciddaanu dhisanay oo madaxtinimada Soomaaliya ku dhisanay waxay ahaayeen dee nimanka reer Puntland bay ahaayeen. Tima cadda u dambeeya oo isu sharaxay weliba iyadoo xilliga aan degaanka ay ka jirin wax maamuli, gudoomiye ku-xigeenka aqalka labaad baa looga dhaartay oo la yidhi wallay ka tahay nin Ogaadeena iskale. Marka Soomaaliduna waxay isku dishaa aan dhergay aan dhadhamiyo. Annagu degaan baanu nahay, xaq baan u leenahay inaan masiirka Soomaalida wax ka hogaamino. Laakiin sanad walba in la yidhahdo idinku xaq uma lihidina, annaga idinku hogaaminayna, dee ilmada yaalo, taas wax dadka kala qabta maaha. Aynu wax wada dooranno, ninkii mar maalintaa loo garta ha lagu dhiso. Laakiin maalin walba wixii koonfur laga hela inay idinku qaadataan, halkaa ula baxdaan, dadkana la yidhaahdo waxa weeye waxaad tihiin annagaad nagu mowqif tihiin oo annagaa idin matelina. War taa weeye tadadku iskaga hor imaanayaan. Marka taa hadday meesha ay ka baxdo, dadku way heshiinayaan, waxbaa laysu ogolaanayaa, dee rag tole baa la yahay. Laakiin wax walba marka adigu qaadatid oo kursi walba tirada anuu igu wacan yahay, sidii mahmahdii Cali Khaliif Ilaahay u naxariistay beriga ku mahmahay, oo waa kole maaha wax lagu mahmaahe, iyo wax waliba anuu igu wacan yahay halkan dhigatid, taa way raggu isku qabanayaa. Taana hadday meesha ka baxdo, anagu hadda dhib uma aragno. Hadda sida Cabdullahi Deni hadduu sharaxan yahay teeramkan iyo wartalow waa maanta waa sharaxanahay, halay dhiso teeramka soo socda ee doorashooyinka dambe, cid idinkaa hala dhiso oo saas heshiis lagu galo. Laakiin maalin walba anaa halkan dadka anaa sila dadka iskaga qaadanaya, anaa la dagaalam, waxaasna wax shaqaynaya maaha. Annagana waxaan aaminsanahay wax haddana kula dagaalamay oo waxaasoo dagaalayo, waxaasoo balkay keenay waa xildhibaanadaas deegaanka reer waqooyi bari ee laga soo xulayo oo koonfur waxa weeye dee aadaya baa dagaalku noogu socdaa. Laakiin anigu ma aaminsani dee dagaal cadaawada iyo dagaal baalka inuu jiro. Laakiin systemka hadda Puntland ka taliya oo sida Cabdullaahi Deni madaxda ka yahay iyo adiga dad shakhsiyaad oo social media jooga wey. Laakiin shacabka Puntland 80% waqooyi bari way taageersan yihiin, waana dad tolkooda way aaminsan yihiin, oo dee wadaadkasi boqorka iyo suldaanka iyo marka hadda yimaadeen meesha la yidhahdeen